Adduunku waa maadays, dadkuna waa ay matalayaan. Xigmaddan waxaa horuu yidhi William Shakespeare, qoraa Ingiriis ah. Wuxuu ahaa boqorkii 10aad ee taxanaha boqortooyada Cusmaaniyiinta. Wuxuu Yurub ku reebay raad iyo gilgilasho aad u daran. Wuxuu ka taliyey bariga iyo bartamaha Yurub ilaa uu ka soo gaaray dhanka iyo bariga qaaradda Yurub. Wuxuu ahaa khaliifkii labaad ee dowladda Cusmaaniyiinta ee lagu magacaabo Amiirul Mu'miniin. Sidoo kale marka loo fiiriyo taariikhda iyo taxanaha, wuxuu noqday khaliifkii 10aad ee dowladda Cusmaaniyiinta. Magaciisa waxaa lagu magacaabaa Suleymaan Al-Qaanuuni. Muuqaalkiina daawadayaal waxaan ku soo qaadan doonaa mid ka mid ah taxanaha boqortooyada Cusmaaniyiinta. Sidoo kale wuxuu ahaa boqorkani boqorkii ugu cimri dheeraa ee boqortooyada Cusmaaniyiinta, asigoo ka taliyey muddo la eg 46 sano. Halqabsigeena ayaa ah tabin iyo tusaale iyo tusmo xooggan ayaad ka helaysaa janalkan. Waxaan rajaynayaa inuu muuqaalkan ku qancin doono oo aad ka bogan doontiin inshaa Allah. Wuxuu ahaa suldaankii ugu waqtiga dheeraa. Sidoo kale wuxuu furtay dhulal fara badan, isaga oo lahaa dastuur iyo qaanuun u gaar ah balse wanaagsan. Wuxuu dadka kula ballamay geeridiisa ka hor in lala duugo sanduuq. Sanduuqaasna wuxuu ahaa sanduuq ay ugu qoran yihiin waxyaabo fatwooyin iyo waxyaabo sir asiga u gaar ah. Dadkii baa isweydiiyey sanduuqa wax ku jiro. Markii ay fureen waxay ugu tageen warqado iyo dukumiintiyo ay ku qoran yihiin amarada dowladda iyo go'aanada markaas u gaarka ah uu ku maamulayay. Sanduuqii waxaa lagu magacaabi jiray sanduuqa fatwooyinka. Boqor Suleymaan gaalada waxay u aqoon jireen boqorkii weynaa ama Suleymaankii weynaa. Waxa uu ballaariyey dhulalka maamul uu talada ka hayay. Sidoo kale wuxuu kor u qaaday dhaqaalaha, asiga oo sameeyey horumar dhan kasta ah, hadday ahaato waxbarashada, ganacsiga, awoodda ciidanka iyo kor u qaadista dhaqaalaha guud. Isku filnaansho dhan walba ah oo dowladda ayuu gaarsiiyey, asiga oo qorsheeyey hadafyaal badan. Sidoo kale waxyaabaha uu qorsheeyey waxaa ka mid ah gaarsiinta iyo fidista dowladda meel weyn in ay gaarto dowladda. Dhimashadiisa kadib gaalada reer Yurub waxa ay faraxsanaayeen 3 maalmood. Gaarsiinta iyo kor u qaadista dowladda wuxuu gaarsiiyey heerkii ugu sarreeyey oo ay gaarto dowladda Cusmaaniyiinta, wuxuuna gaarsiiyey labalaab meesha ay joogtay. Marka laga hadlayo sanduuqa lagu magacaabo fatwooyinka, sanduuqaasi waxaa ku jiray go'aanada, xukunada iyo fikrada uu ka soo aruuriyey culammada. Maxaa yeelay boqorada waagaas jiray waxa ay la tashan jireen culammada diinta Islaamka ku xeel dheer. Geeridiisa ka hor wuxuu dhahay sanduuqa fatwooyinka ha layla duugo. Markii duugta la gaaray waa ay fureen, waxa ay ka heleen amaradii aan soo tilmaannay. Markii ay baareen sanduuqii ahlu fatwihii oo ay dabagediyeen, cabaarna ay ku mashquuleen si ay u baaraan oo ay xog aga helaan, waxay ka heleen warqadihii aan soo sheegnay. Kadib waxa ay dhaheen, Suleymaanow waa diyaarsatay wixii Alla aad la hortagi lahayd ee anaga yaana furan doono oona badbaadin doono. Marka laga hadlayo taariikhda iyo xilka maamulka uu hayay iyo sidoo kale sharafta uu ku lahaa dowladda Cusmaaniyiinta iyo inta sano uu hayay, waxaa la lahaa inuu ahaa amiirkii labaad ee dowladda Cusmaaniyiinta, balse uu ahaa boqorkii 10aad ee dowladda Cusmaaniyiinta. Marka la dhahayo amiirkii labaad, wuxuu ahaa amiirkii 10aad. Amiirkii labaad marka la dhahayo, marka wuxuu haystay magac lagu magacaabo Amiirul Mu'miniin. Amiirul Mu'miniin marka magacaas marka loo fiiriyo wuxuu noqonayaa amiirkii labaad. Amiirkii labaad ee dowladda Cusmaaniyiinta ayuu noqonayaa marka laga fiiriyo xagga maamulka, talada, inta sano uu hayay, waxyaabo fara badan marka loo fiiriyo, marka wuxuu noqonayaa amiirkii labaad. Marka gaalada waxay u yaqaaneen magac loo yaqaano oo markaas ay gaaladu aqoon jireen, waxayna dhihi jireen magacaasi The Great Suleymaan. Wuxuu ka baxay dugsi ku yaalo Istanbul, ama waxaa la dhihi karaa Islamabul, Istanbul, Constable, Constantine, magacyo fara badan ayaa loo aqoon jiray. Marka wuxuu ka baxay dugsi ku yaalo Istanbul. Waxyaabaha dugsiga uu ka barta waxaa ka mid ah siyaasadda, dhaqaalaha, cilmiga diinta, hindisada iyo duulaanada, iyo qaabeynta arrimaha dowladda, iyo dib u dhisidda iyo dayactiridda iyo qorsheynta markaasi siyaasadda. Marka ay da'diisu gaartay 17 jir, wuxuu qabtay xilka deegaanka lagu magacaabo Feodosiya. Sidoo kale waqtiga xiga wuxuu qabtay deegaan kale oo lagu magacaabo Maniis. Isbedbedelka iyo qabashada xilka.
Marba deegaan. Waxaa xigay geeridii aabbihiisa. Markii maamulkii talada uu qabtay waxay ahayd 9-ka Shawaal 926-da Hijriga iyo sidoo kale 2-da Sebtembar 1520-kii. Qabashada maamul iyo talada maamul ee guud wuxuu ahaa mid ku caansan. Sidoo kale wuxuu bilaabay in uu noqdo madax asigoo da'yar ah, da'diisana waxay ahayd marka uu bilaabayay madaxtinimada 17 sano. Marka la fiiriyo taariikhdiisa dibna loo tixraaco, waxaa jiraan waxyaabo uu caan ku ahaa markaasi, sida marka uu fariimaha qorayo kale wuxuu ka hormarin jiray innahu min Suleymaana wa innahu bismillaahi araxmaani araxiim. Marka laga hadlayo taariikhda iyo jawaabkii soo maray duulaanada, jabkii Mohács waa duulaan ka mid ah duulaanada taariikhda. Duulaankan wuxuu ka dhacay waadiga Mohács, wuxuuna u dhexeeyey ciidamada Hangaariya iyo ciidamada dowladda Cusmaaniyiinta. Boqor Suleymaan ayaa wuxuu u qoray warqad boqorka markaasi Hangaariya u talinayay ee lagu magacaabay Fiilaad Islaafkii labaad, wuxuuna warqadda ku qoray innahu min Suleymaana wa innahu bismillaahi araxmaani araxiim. Boqortooyada Hungary marka laga hadlayo iyo xilligaas waxay ahayd boqortooyo awood dhaqaale iyo cadad ciidanba leh. Sidoo kale waxay gacan saar la lahayd ama saaxiibo ay ahaayeen boqortooyada lagu magacaabo boqortooyada Isbayn. Mar walboo fariin qoraayo ama warbixin u dhiibayo waxaa astaan u ahayd aayaddaani innahu min Suleymaana wa innahu bismillaahi araxmaani araxiim. Waqti waqtiyada ka mid ah Suleymaan Alqaanuuni ayaa erge wuxuu u diray ciidamada markaasi Hungary ama boqortooyada Hungary. Waqti yar kadib ergadii ayaa la dilay uu soo diray Boqor Suleymaan Alqaanuuni. Boqor Suleymaan Alqaanuuni ayaa xanaaqay, waxaana la isku diyaariyey dagaalkii u dhexeeyay Hungary iyo dowladda Cusmaaniyiinta. Markii uu diyaariyey Boqor Suleymaan Alqaanuuni ciidankiisa uuna isku diyaariyey dagaalka, waxay kasoo gudbeen webiga lagu magacaabo Danuub iyo u gudbay dhanka ay kale ay joogeen ciidamada Hungary. Galinka dambe galabkii ahaa waxaa bilowday duulaankii u dhexeeyey boqortooyada Cusmaaniyiinta iyo ciidamada Hungaariya. Boqor Suleymaan Alqaanuuni ayaa indhe-indheynayay ciidanka Hungaariya, wuxuuna arkay ciidanka Hungaariya wada gaashaaman. Markaas ayuu ku yidhi muslimiinta asigoo dhiirigelinayo hadal taariikhda galay, hadalkaasoo ahaa: beri waxaan la kulmaynaa nebiga. Wuxuu ahaa mid dhiirigelinayo sidoo kale bedelayo markasta taatikada dagaalka. Ugu dambeyntii waxaa isgalay seefihii, waxaa iska hor imaaday fardihii ilaa laga gaaray xilligii maqribka. Guushana halkaas waxay ku raacday muslimiinta. Marka laga hadlayo taatikada dagaalka, kartidii hoggaanka iyo macaariftii aqoonta loo leeyahay hoggaannimada, wuxuu ahaa Boqor Suleymaan Alqaanuuni mid xirfad iyo karti hoggaanimeed u leh. Arrinkan oo horudhac u noqday sidoo kale sabab u noqday in ay gaalada jabaan, sidoo kale muslimiinta ay guul gaaraan. Waana maalin taariikhda lagu daawacay marka laga hadlayo dhanka taariikhda Cusmaaniyiinta iyo midda Boqor Suleymaan Alqaanuuni. Haatan waxaan soo gaarnay guntii gunaanadka barnaamijka. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.